Hagbadii wiilashaa ku go'aan horta Muuse. Dumarkan qaylinaya, waxaad odhan jirteen dhulku ma guuree dadkaa guuree, dhulbahantoo guur. Horta waa runtiinoo dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Annagu dhulkii baanu deganahay, laakiin idinku waa guurteen. Haddaad dhulka leedihiin, maxaa u guurteen oo laydiin raraanu idiin caydhina? Haddaad dhulka leedihiin, maxaa wiilashiina, annagu wiilashii naga dhintay waa la kanfoo, mixi miski baa lagu bilbilay oo salaata jinaasa lagu tukado, mar horaa la aasay. Maxaa weli wiilashiina looga soo gurayaa, muxuu ahaayey, dooxooyinka nugaaleeda gobolka Sool? Waay haddaad dalka leedihiin, maxaa maydkoodii waa dhaawac dhinteen oo maanta iyagoo dhaawacay dhudhubaha ku dhuunteen? Kabacdina maanta waxa weye nin waliba bartii nafta ay ku qabsato ku dhacay buu ayaa naftu kaga dhacday. Maxaa haddaad dalka leedihiin inamadiina looga soo gurayaa dalowyada? Waxaan arki jiray guryaha qashinka ah ee gaboobo oo jiirka ku baktiya iyo bisaduhu ku baktiyaan baan arki jiray, oo la yidhahdo hadhow waxbaa soo uraya. Carruurtii xoolaha raacaysay iyo dadkiibaa qof walbaaba isagoo ordaya imanaya le halkaa meyd baa yaallo, waxbaa soo uree. Haddaad dalkii dadka aad leedihiin, maxaa maanta weli dhaytu alif looga soo gurayaa inamadiina? Nasiib darrada idinku dhacday sabab maxaa uga soo gurays looga soo gurayaa? Ma nin baa dalkuu leeyahay, muxuu ayay, dhuunta oo dad uu leeyahay dhuunta? Caqligiinu inuu shaqeeyo ayaa bal isku daya in yarna. Anigu ma sheegayo dadka caqliga u saaxiibka ah ee dee arrintan og ee xaqiiqdeeda og ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa kuwa maanta dhiigga kale diyaarka u ah. Wiilashaa leedihiin ha la fasaxo, waa la soo fasaxay, waana kuwaa darbiyada reeraha ka uraya. Waxaan maqli jiray reer degay dushii ka uroo dimcad lagugu weeraar lagugu weegaar baan maqli jiray. Reer degay dushii ka ur oo dimcad lagugu weegaar, markaad meesha ku dhimato cashan geed yaroo dimcada saa lagugu wareeji, marka waxba lagaa soo qaadi waayo. Nin waddankiisa ku dhintay oo dadkiisa ku dhintay oo dalkiisa ku dhintay, dee dadka reer dushii kama soo uro. Waxaad maanta geyaysiiseen inaad dhaawac, inay nimadiinni dhaawacoodii aa weydaan oo qaadan weydaan. Waxaad geyaysiiseen inaad geeridoodii qaadan weydaan. Waxaad geyaysiiseen inaad kuwii asqoobay la qaadan waayo oo maanta meel la kala geeyo gobolka soo lalaayay, meel walba ka buuxaa. Waa maxaabiis, sharciga maxaabiisnimada way marayaan, laakiin yaa khasaarahaa gaadhsiiyey? Muusanowga iyo beentaa ku muusanaabaysaan iyo gardarrada iyo gefka aa ku muusanaabaysaan, weli miyaydaan arag? Weli miyaydaan miyirsan? Indhihiinna xaqa xuub ayaa kaga dadan. Waxaan maqli jiray qofku markuu dhinto ee uu markuu qofku dhimanayo ee uu naftu hayso ee inta ugu dambaysa ay kasii baxayso, waa laga qariyaa adduunka. Aakhiro mansabkuu leeyahay ayaa la tusaa. Waa diiniyan. Xuub ayaa laga jeexaa ishiisa, dabeedna wuxuu arkaa meeshuu tegayo, wuxuu arkaa malaga nafta ka siibaya ayuu arkaa qofku. Laakiin dadkii mar dambe ifkii iyo dadkii waa markuusan kusoo noqonay. Xuubkii ku dadnaa ee qarinayay, ina kala qarinayay inaka iyo malaa'igta, ama ina kala qarinayay arrinkaas ayaa adduunkiina, kii adduunkana waa loo xidhay, kii akhrina waa laga fayday. Waa xaq, xaqiibaa idink caad baa idinkaga dadan. Xaqa ayaa caad idinkaga dadan yahay, laakiin mar buu idinka dilaaci doonaa. Oo waa markee? Waa markay too late noqoto. Qofku dee marka la dilaaciyo xuubkaa uu arko, meeshuu tegayana uu arko, halkaana ay soo gaadho, dee toba dambe lama aqbalo, naftiisuna sii baxayso. Nimankan iyo naagahan muusanaabaya waxaan leeyahay, indhihiinna xuubka waxay ka dilaaci doontaa, waxaad arki doontaan runta, waxaad arki doontaan oo xuubka la idinka dilaacin doonaa runta mar ay tahay too late. 33 sannadood baad waxaad la haydeen Daarood baana dilay, Daarood baa sidan yeelay, idinkoo guryihiinnii degan, idinkoo nimco u degan, idinkoo nabad u degan, iyadoon Daarood wax idin yeelin, iyadoo Daarood dhex maraysaan, iyadoo Daarood dhex degan tihiin, ayaa waxaad leedihiin Daarood baa waxna yeelay 33 sannadood. Oo markaasaad kuwo kale oo Daarood ahood malaha habeenkii ku riyooteen inay idinka yihiinna rabtaan inaad dulaysataan oo dhulkoodii iyo dalkooda qaadataan. Xaqiiqdu ma garanayo xilli ay idiin iman doonto, xilli xaqiiqdu idiin iman doonto ayaanan garanayn. Daarood maaha dad xabaal ku maqan, dad waa dad adduunyada idinkula dhaqan. Colaad aad leedihiin hadday doonayaanna simbali Wajaalena halkaa waxa weeyaan Jigjigaa ka xigta oo waad garanaysaa, kuumadoo dhan baa halkaa degan iyo Daarood barhkii kaa degan. Hadday colaadaada doonayaanna duqsi maroodi ku joogsadaad noqon lahaydeen oo wallaahi oo bilaahiya. Kuwa baarkinka ku jira Ee maalin walba jooga ee laleeyahay muxuu ahay Daarood ee halkaa kaa xiga ee dabkiin iyo dabkoodu isgaadhaan, waxa weeyaan waa Daarood. Kuwa maanta halkaa jooga ee kaaga xiga, kaaga dhegan Jigjiga, kuumadoo dhan baa halkaa kaaga xiga oo kaaga dhegan. Hartiyo laf adiga kula midab waxaad leedahay Daarood baa isukay soo kaxaystay. Daarood dhulkaagii kuguma iman, Burco ma ku soo duulin, Hargeysa kuma soo duulin, Berbere kuma soo duulin. Maanaad leedahay muu qaadan, xuduudaad leedahay ma iman. Waa adiga waxaa lagaa hahayaa xuduud aadan lahayn iyo dal aadan lahayn iyo dad aadan lahayn. Anigu caytami maayo, mustaqbalka dambe ee noloshaydana waan u tudhaya, dhallinyarada iyo dadka i daawanaya sharaftoodana waan u tudhaya, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqdaan kuu sheegaya, xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan waxa aad raadinaysid ee aad doonaysaan mar ay yacnigii maanta qof marnaba ku guubaabin maayo wiil Daarood iyo wiil Harti iyo wiil Dhulbahante intaba aan sii kala gurgura eh inuu maanta Burco iyo Hargeysa iyo Berbere weerar ku soo qaado oo dulmiga adigu aad u faydan tahay uu u fayto, marnaba anigu isaga ku guubaabin maayo, ma garanaysaa? Cayna de waxayba tahay ma jirto, qofku wuxuu doono afkiisu ka odhan karaa intuu qoyan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, miyir haddii aad ku yeelan weyday maanta maydka wiilashaada meel walba yaalla ee annagoon hagranin oo laisku dayay in la aaso 200 iyo something maydku sii marayo, weli la soo helayo. De qof fiigay hadhuur digaag loo saydhiyo saa loo saydhay cidina ma aragto, soomaadan garanin. Maanta maydkay wiilashaada weli lasoo gurayo oo dhaawacii wiilashaada weli lasoo gurayo oo kuwii maanta muxuu ahaayey dhaawaca ahaa meel walba buuxiyeen oo cisbitaaladay duqaynayeen lagu daryeelayo oo shaqaalahay duqaynayeen daryeelayaan oo dadkay dilayeen daryeelayaan. Haadhe, hadday taas luquntaada iyo iimaankaaga aad odhan weyday waan gardarnaa, haddaan gardarnaana Allaa i jabiyey maanta haddaad odhan weyday oo adigu intaan cidi kuu sheegin aad gartiina naqsan weydeen, nin waliba wuxuu kaa doono ayaa kaa deeqa. Ee bal weydinkan doobinaye 25 kilomitr baynu isu jirnaaye, anna guumays baan kaala hadlayaa, adiguna waxaad joogtaa oogaad ka doobinaysaaye. Dee cay iyo caliyo waxba ma tarte eh, xuduud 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 baad tidhaahdeen. Wixii ka qabsaday cabsiye lagii malaha caddan buusan baayicin, wixii ka qabsaday cabsiye lagii malaha caddan buusan baayicin. Islaamaha waxaan leeyahay soo wada wiilashooda. Dumarku markay ama ay dhalma daayaan, ilmaha ugu dambeeya waxaa leedahay ciro gilgil. Heblaay kan waa caqli badan, waa ciro gilgilkii baa la yidhi, ciro gilgilkii baa dhashay. Oo marka hooyadu carruur badan intay dhasho ilmaha ugu dambeeya iyo uu markaas calashaan markaa la leeyahay. Marka inamadii intii ciro gilgilkii baa soo wadaan, intii hadhay ayaa soo wadaan. Soo maadan fahmin? Anaguna waa joognaa, wixii aan dhiman ile malakumoodku meel ma jire. Ere gilgilkana waa idinka guddoomaynaa. Gardarro inteeda la eg ee muxuu ahaayey iyo maaragtay kibir, wixii ku jabiyey waa kibir, kibirkii iyo afkaa taagaysaa ku jabiyey. Caqli wax u saaxiibaydaan lahayn baan u malaynaya iyo culimo wax idiin sheegtaa. Waxaan arkay Farxiyo Cabsiyoo leh bal gaadhsiiya tolkeedna inay wax u sheegta rabta, xaqana aanu dilaacinin, oo tidhi haddaad dagaal dambe soo qaadaan marka la yimaado halkaa Al-Shabaab baa idinku soo furmaysa. Al-Shabaab soo furmi maysa, annagana nalama joogtay, annagaa soo furmayna. Farxiyo Cabsiya habar yar, annaga weeye waxaa soo furmaya abtiyaasha. Yaanaan kuula muuqanin geeda madmadow. Afant hadalka Al-Shabaab horta waa wiilal Soomaaliyeed saan ku aqaano, laakiin idinkaa u shaqeeya, idinkaana u shaqayn jiray, idinkaana u shaqeeya, idinkaa dhiigga Soomaaliyeed ku farxaa.
Idinkaa Xamar marka la gubayo intaad u adeegsateen mashxaradayey, idinka ayaa Xamar lahaa. Waa saxe, ha gubato. Magaalo Xamar dhiiggeeda looga dabaaldego aan waqooyi ahayni ma jirin. Hargeysiya, Burciyo, Berbere meel aan ahayn loogama dabaaldegi jirin dhiigga dadka Soomaaliyeed. Halkan laakiin dhiigga dadka Soomaaliyeed aad baa loogu naxaa. Ma fahanti? Al-Shabaabna annagana lama joogtay, niman Hartiyo Qalasiye la yidhaahdo ayaa jooga. Ee weydinkan qaracmee ilmada qubayee, ma qalasyada yadaa qalbiga ruxay? Anigu waxaan isleeyahay gabdhuhu ma inamaday jeclaadeen? Waxaan oohinka badane inamadan muxuu ahaayey saa u siman heedhe ee dhexda yaryar leh dadka ku durdurinaya. Ilaa anagu odayaal maanu soo dirin. Waxaa soo dirteenba horta waa odayaal, laakiin anagu odayaashii maqaaxiyay noo fadhiyaan. Inamadan yaryar aad aragteen ee dhuudhuuban ee qurxaha badan, I think kuwaasaa qalbiga ruxay, wax kale uma ooyeysaan. Malaa inamadaaba ma garan maayo anigu. Markaad leedahay Shabaab baa halkan soo maraya iyo saadaa laydin yeelaya, tolkaa xaqa u sheego. Waxaad tidhahdaa edabdarrada haddaad dayn weydaan, qalasyada Harti baa idinku durdurinaya. U sheeg taa ku dhe. Al-Shabaab baa halkan soo socota ha ku dhihin tolkaa, habar yar. Runta u sheeg, xaqa dilaaci, caddayso. Ma fahantay? Fiqibahdii kama janno tagee. Reerkiina waxaad tidhaahdaa edabdarrada haddaad joojin weydaan, sida idiin dhamanaaneeyeen qalasyadu ayay idiin dhamanaanaynayaan. Haddaad u yeedhataan reerkan aad u yeedhanaysaane afarta bari Ilaahay ku sharaxee Daaroodna, dee duqsiyo maroodin baynu isku noqonaynaa haddii awood la isu sheegto weeye. May fahanti? Run baan kuu sheegayaa. Hargeysa magaceedii bay ahayd naagtii la dhihi jiray Heblaaye Sahra Halgan. Annagu waanu ka caqli badannahayoo intaanu inamada yadan tagno oonu nidhaahno soo qarxiya, oy lacagta soo qaataan, ayay Hargeysa gurya kaga dhistaan, idinkana idin soo laayaan. Carruurtoodana iskuulladaa loogu dhigaa meesha la yidhaahdo Baroori. Waxay u sugnaatay naagta raggeedii darbiyadayda ka urayo, taasay baroorta u sugnaatay, saaxiib. Marka waxaan idin leeyahay kibirka haddaad.